Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoona sharafta leh, ka dhowaada warkii duhurame warteelka Arlaadi. Taariikhda waliba ay ka beeganta 31 bili saddexaad 2024. Doorka warkaanka hore waliba kumid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horkudeertii shaqaaqooyin ku teeganayay deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool oo Isbashiir iyo nin faahfaahiye.
Walgarodka bulshada qiibo jashal gadisan ka nool deegaanka Washaago ee hegdhanaga Iridhing ee gobolka Bakool iyo sadiirin handhawaayan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhawaan magadhooshi deegaankan kureed markii maamulka marida deegaanka iyo shaqaaqooyin shalgadiisan oyo kadiidinayeen magadhowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hansuubidi maamul cusub deegaankan iyo xaal ku deerti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ankoreen dagaalka dhaqanka deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool iyo raaligelin siiyeen wasiiro iyo labaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haanaso iyo gafinjeysadeen maamulkii marida deegaanka hilka lagu qaaday walinayo sheegeen in deegaankan uusan rasmeen ku mid yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana iyo ka tirsan yihiin Soomaaliya.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Cali Maxamed Cabdulaahi, waxaana ahay duqi magaalada Washaaqo. Waxaan ka hadlaynaa shaqaaqada yaree ka yeedhay magaalada Washaaqo, odayaasha afarta ahee khaldan, odayaasha afarta ee khaldan ee Koonfur Galbeed dacaayadda u fidisay, ayagoo baani dhaweysana ka hadlahayey gobolka Afdheer baana weeraray, maantana xagga Koonfur Galbeed dhibaato ka sheegahaya. Waa odayaal khaldan, la yaabi mayno qofku hadduu khaldan yahay. Odayaasheedii baan nahay, annagaa rabna inaan raaligelin ka bixinno xildhibaanadii iyo wasiirada ee ay aflagaadada iyo garaafada u gaarsiinay baan raaligelin ka bixinaynaa. Codkan waxaana ku kalsoonahay guddoomiyaha cusub ee Koonfur Galbeed noo magacowday, waxaana Axmed Cabdulaahi Xasan. Waxaana u mahad celinaynaa oona raaligelin raalli ka nahay guddoomiyihii hore ee laga qaaday xilka, Cabdulaahi Faroole. Waa laba nin oo walaalo oo isku qoyse, haddii mid xilka laga qaaday midna xilka la saaray, hambalyaanu leenahay, wax dhibana kama qabno, wax difaataana kama jirto, waana soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka Barre Aadan garaafada la gaarsiiyey, raaligelin weyn baanu ka bixinaynaa, hana naga raalli ahaadaan.
Dhinaca kale, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Rabdhuure ayaa uuse sheegay iniyo injarna walaqabad hata ku teegan degmada gudoomiyagii marida ee Washaaqo Cabdulaahi Faroole loo ku baahanyay inuusa wareejiye hilka waanuusan hogaansama amarka.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Rabdhuure, waxaan xaal ka bixinayaa raaligelin odayaashii ka hadlay dhaleeceeyey waxyaalaha aan loo baahnayn ay deegaanka aan horumar aan u ahayn inay ku hadlaan, ay gaarsiiyaan dowladdii federaalka iyo Koonfur Galbeed. Aad bay u macsan yihiin. Kuma hadlayno Washaaqo waxay ka tirsan tahay degmada Rabdhuure, tan gaar ahaan maanta kumeelgaarka waa iyada. Dowladdii federaalka iyo tii stateka labadooda way imaadeen. Waxaan aruurnay ciidamo oo deegaanka ah, aad baa kalsooni iyo horumar loogu sameeyey. Dowladda Koonfur Galbeedna way soo dhoweysay. Madaxweynaha Lafta Gareen aad buu u mahad celiyey iyo wasiiradii markii ay ka wada tashadeen. Haddaba halkaasay taagan tahay soo dhoweynteeda iyo dhiirigelinteeda ay dowladdiina la qaadatay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee deegaanka Washaaqo Axmed Cabdulaahi iyo uusa sheegay in degmadan walaayada ugu dambeey laga ogolaado doono inay ka dhican shaqaaqooyin lah ku korjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana taageersiinin jarowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaankan Washaaqo ayaa muddooyinka dambe wali ku teegana iska qabsi la xiriira dhinaca maamulka iyoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka dambeyn xilka ku qaadan gudoomiyahii marida deegaankaas, waana maga dhaweyn gudoomiye Axmed Cabdulaahi. Aweystimo Horteel Karlaadi, Muqdisho.
Somaliland war ku saartay dastuurka shalay la ansixiyay beledka Muqdisho. Jamhuuriyadda ee madax banaanida ka dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in dastuurka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen mar anqosayna. Wasiirka warfaafinta Cali Maxamed Cali Marihaan oo wareysi gaar ah si warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in reer Somaliland weli joona qayban kunagana dastuurka Soomaaliya. Welina uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hadda koran aamin in Soomaaliya iyo kuma qonto dastuurka lan sameeyi karno, laakiin hadda samaysadeen dastuur gaar ah oo afjaray doodii hora. Welina uu sheegay intaas ka dhiganta Intii Somaliland yeeto dowlad madax bannaan. Arlaadi Media oo helay dambo hamiinga iyo booqatay masjidka Ankuin beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Baydhabo hanin ku daray.
Beledka Baydhabo waliba ku mid ayaa beledo inka amni fayle guud ahaan Soomaaliya, silato ee waliba waa beled dadka jeela cibaadada Ilaahay. Meelo wanata ku sugana waliba waa masaajidka jaamaca ee beledka Baydhabo. Kumanaan dad ee oo iska jaran rag iyo hanraaba yaa hiladanba hambahaya masaajide beledka siyoon tukudan salaada tahajudka oo la tukadow tumanka dambe ee bele barakaysan ee soonka, siyoon haleelan Laylatul Qadri oo ay halhamiin oo ku kheyr badan 1000 bilood. Ma jarta obso amni dore ama tuugulunka obsadow ini iyo dadku qaadadaan moobeele. Beledka Baydhabo yaa askarigii dhib usujeysada si degdege uusa marow iqaabta dhibkii usujeysada. Haddaba waliba telefishanka Arlaadi la duhowey haana kumadee dadkii ibaadada hankahi.
Alxamdulilah, Ilaahay maxadle oo uu ka nin bilawdii taajudka. Alxamdulilah, magaalada Baydhabo isin aragahaytan masaajid jaamac kan siin ku dambeeyay dhalinyarada ha cibaadaysadeen aad aragahayta. Baydhabo may ballanka barnaay dhalinyarada inay cibaado eedan jeelin magaalo oo diimad ata. Alxamdulilah, Ilaahay maxadle oo uu kana nin bilawdii taajudka. Amniga aragahaytan iyadan suganyay dadanin roog aragahaytan, ilaa kheer siya dhalinyarada nin dadaalayan askarta roogda amniga maasha Allah eed iyadan suganya aragahaytan intan dhalinyare siaan isla foofen cibaado leh hambahen Ilaahay ducada Ilaahay noo aqbala. Insha Allah dhammaan muslimiinta may ballahaa Ilaahay fadli shay nasiir Ramadaankan insha Allah.
Ali Boro ka magac dheera, waana ku mid ah markaasayta dhalinyarada ka dhagan magaalada Baydhabo Janaay. Oo kan iyo markaasayta hameenka koowaad ee tumanka dambe markaasayta maybu ah ardayda nin bilaawday mayba dareemayna ani markaasayta dhammaan bulshada markaasayta ka dhaqan magaalada Baydhabo, khaasatan hadan iyo meel raayis intiyo badan dhalinyarada markaasayta iyo kubur aragsanyo ani maybu ah arday fadliga wiin markaasayta meel raayis bil Ramadaan, khaasatan tumankan dambe yeelata in lagu faa'iideysadahay oo markaasayta maybu ah saacadaha hataa dareemayta saqdax iyo markaasayta tam masaajidada markaasayta maybu ah salaada oo tahajudka la ku bahi oo safay leh camreen lankasana maybu ah isu markaasayta ka dadaalaya qiyaamka oo markaasayta maybu ah rasuulkana maybu ah haytay rasuulkana markaasayta isu maybu ah Ramadaanka oo dhan ka dadaala jiray, khaasatan haddana tumankan dambe safay uusan kasii dadaala jiray. Marka dadkaas dadkii markaasi sunnadaas ay ka daydayaan tumankun dambe may raadiyaan Laylatul Qadriga. Ilaahay may ku rajaan insha Allah intii Ilaahay noo waafaji dhammaantana may Ilaahay ku tuuqanahay inta markaasi soonkan iyo salaadan iyo qiyaamkan aqbala.
Hadduusan maanta waxaa amnigan maanta iyo uusan jiri lahayn, waxaa inta badankeen waxaa ma soo istaagi lahayn. Alxamdulilah, oo ku faraxsanahay waxaa mar koowaad iyo mar labaad Arlaadin waxaa aad ugu mahad celinayna.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Puntland oo ka dhawaaqtay intii aqoonsiga kulanagati dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aanka Puntland oo kubay shirka golaha wasiirada oo aadi hayna kaas uu shir guddoomiyahay walhayka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo uu iska weelyahay ulahay ku-xigeenka dowladda Mudane Ilyas Ismail Lugatoor. Welina warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamuud Ciidiid Direer.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Go-aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go-aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah.
Ayna daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweynena loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. 3, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqayna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. 5, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira danaheeda. 6, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabillahi towfiiq.
Waayahay guluutadan sharaftale, intaas waliba hayna akhbaaraadka gudaha doorka banaankan waliba useeya codbiyowka doorashada Turkiga oo hiraabtan bilaawtay. Codbiyowka iyo si toosa dareerta doorashada hoose ee Turkiga yoon xisbiga ulhay Erdogan use raja inuusa reedan hanada galanku hayowka magaalooyinka laka adkaaday doorashooyinka inka dambe ee shantii sana. Dareenka inka badan iyo diirada lakasare Istanbul oo hooyan ah ku dhawaad shan meelood meel dalka. Duqa hadda siyaasiga mucaaradka Imraan waliba sloolan kala jara wasiirka hore ee dowladda Murat Kurum. Waayahay guluutadan sharaftale, guudaan waliba intaa kaaf marana warkii duhurma warteelka raadi warka waliba siina dareersiyaano Ali Ibrahim waliba Sare Weys Bashir waliba nin farsamay Shaafiyoon isku duwan waliba siinalna duur Ramadaan Kariim.